Waxaanan ka guddoonnay 45,000 ee dollar.
Guddida qabanqaabada garoon dhismihiisu ka socdo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa lacag kala wareegay qaar ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee dalka Shiinaha. Munaasabadan ay guddidu lacagta kula wareegayeen oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadina uga soo jeediyey ganacsatadan guddida dhismaha garoonka Burco lacagta ku wareejinayey. Waxaanay dhallinyaradan ku bogaadiyeen sida hagar la'aanta ee facooda iyo facaca ka dambeeyaba ay ugu sameeyeen meel ay ku ciyaaraan, iyaga oo sheegay inay la garab taagan yihiin wixii karaankooda ah.
Ganacsatadu kuma koobna inta bixisada qura. Waar waa wax lagu farxay nimankaasi wadaana in gacmaha la qabto oo wixii ka dhiman lala dhammeeyo oo waa dan guuda wax lala qabto ayay istaahilaan. Ganacsatada kale ha faydato, ciddii aan wax bixin wax ha bixiso, si fiican baynu u dhammayn karaaye nimankaa aan wax la qabanno. Wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dee gaar ahaan waa arrimaha inoo xil saarayd, awoodi meelay dhigtaba in aad uga gacan geysan baan filaya, waana sugaynaa. Madaxweynaha Somaliland dee waa dalladii guud, isaga qudhiisu inuu arrintaa wax ka qabtaynu sugaynaa.
Waxaanu si gaara annagu aanu haddaanu ganacsatada reer China nahay aanu ugu deeqnay garoonka inaanu dhigno rooga qayb ka mida, annagoo aan wada dhigaynin, laakiin $45,000 ayaanu bixinay. Waxaanu qaybta kale ka rajaynaynaa inay ka qayb qaataan wasaaradda isboortiga oo iyadu qayb muhiim ah inay ka qayb qaadato, waajibkuna uu ka saaran yahay. Sidoo kale waxaanu baaq halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, inuu isna uu il gaara u yeesho dhalintan iskoos ku xilqaantay.
Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba in lagu daydo oo garoonkaa wixii ka dhiman aynu waynu dhammayn karaynaa ee dhammaystirro.
Qayb uga ahay wixii danta guuda inay dadku wada taagnaadaan ayaan qayb uga ahay. Sidaa la ajliga dadka waxaan leeyahay, madaxweynaha si khaasatan waxaan leeyahay, garoonkaa dhallinyaradu dhistay marxaladaha soo maray ay ku mahadsan yihiin dadkaa hawshaa gacanta ku hayay. Wixii aanu awoodnay waa bixinnay, wixii kale ka dhiman bifadlakum qaybtaada ka qaado.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhismaha garoonkan ka socda magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, iyo Faysal Maxamed Daahir Faysal Fayo oo ka mid ah ciyaartooyga gobolka Togdheer, islamarkaana qayb ka ah guddida qabanqaabada dhismaha garoonkani.
Ilaahay mahad u ahaatee, diirkii wuu dhammaaday, taarabuunkiina wax yar baa u hadhay, rooggiiyo aan stageka saddexaad ahaana faceka intiisii ugu muhiimsanay waata maanta bartaan aan ku guddoomayno. Bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, qurbajoog iyo qooljoogba, iyo xukuumadda, waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa maanta na dhinaca taagan ee lacagta inta cadadkan laga bixinaya waa ganacsatadii dalka, kuwii Jeyna joogay iyo kuwii waddanka joogayba. Mudane madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay dhallinyaradaadii baanu nahay, kuwii aad u talinaysay baanu nahay, kuwii inay madaxda iyo mas'uulka iyo xilkaba kaa saarnaa ayaanu nahay, na soo garab istaag.
Waxa weeye mahadnaq aan u mahadnaqayo ganacsatada kala duwan ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland madasha fadhida iyo kuwa dalka gudihiisa ka ganacsada iyo kuwa dalka dabadiisa, khaasatan China ka ganacsada, ee maanta madashan lacagta ku wareejinaya garoonkaas dhismihiisu ka socda magaalada Burco. Lacagtaas oo cadadkeedu dhan yahay $45,000 oo ah qayb ka mid ah qaybtii roog, qayb ka mid ah lacagtii roogga.
Gebagabadii munaasibadan, guddoomiyaha guddida dhismaha garoonka Burco Maxamuud Cabdi Aw Xirsi ayaa lacag gaadhaysa 45,000 oo dollarka Maraykanka kala wareegay ganacsatadani. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.